Laba mid kala doorta, haddii kale xasaanadiina ayaad weynaysaan. Sidaas ayaa lagu yidhi xildhibaanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee golaha shacabka hortooda ka taageeray dowladda Itoobiya. Haddaba maxay yihiin labada doorasho ee guddoomiyaha golaha shacabka uu hordhigay 20 mudane oo ka tirsan golaha shacabka? Waxaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal idinkuna. Dhowaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa xarunta golaha shacabka hortooda waxay ka taageereen dowladda Itoobiya, iyaga oo sheegay inay raalli ka yihiin in ciidamada Itoobiyaanku ay sii joogaan deegaanada Koonfur Galbeed. Mudanayaashan oo tiradoodu gaaraysa 20 xildhibaan ayaa dhammaantood waxay ahaayeen kuwo laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba hadalka xildhibaanada oo hadalhayn badan dhaliyo kadib, mudanayaal kale oo ka tirsan golaha shacabka ayaa mooshin horgeeyey ka dhana iyaga oo xasaanada lagala noqonayo guddoonka golaha shacabka. Waxaanay u tageen guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Hase yeeshee xildhibaanada iyo guddoomiyaha kulankooda dheer kadib waxaa ka soo baxay in xildhibaanada la hordhigo laba doorasho, midkii u daranna ay iyagu doortaan. Guddoomiyaha Aadan Madoobe ayaa u sheegay xildhibaanadii u tegey inaan lagu degdegin in xasaanada laga qaado mudanayaasha, balse marka hore la siiyo laba doorasho. Labadaas doorasho ayaa kala ah: kow, in ay raaligelin ka bixiyaan marka hore hadalkii ay ka sheegeen xarunta golaha shacabka hortooda oo ay ku taageereen Itoobiya, islamarkaana ay caddeeyaan inay berri ka yihiin in ay Itoobiyana taageersanayn, raallina ka ahayn intaa ka mid a dhulka iyo badda Soomaaliyeed ay kusoo xadgudubto Itoobiya, isla markaana raaligelintooda ay warbaahinta ka hor sheegaan iyaga oo taagan goobtii ay marka hore ka taageereen Itoobiya. Waa haddii ay diidaanna, waa tallaabada labaada inay waayaan xasaanadooda, lagana saaro golaha shacabka iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya guud ahaan. Markaasi kadibna loo gudbiyo xeer ilaalinta si dacwad loogu soo oogo, laguna xisaabtamo hadalkii ay ka sheegeen golaha shacabka hortooda. Labadaas doorasho ayaa la hordhigay, lamana oga waktiga ay noqon doonto iyo inta ay qaadan doonto. Hase yeeshee kulan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku ballansanaayeen maalinimadii shalay ayaa baaqday kadib markii laga cabsaday in golaha shacabka ay hareeyaan xasarado iyo isku romaadyo culus, maadaama mudanayaasha qaarkood ay aad iyo aad uga caroodeen tallaabada qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku taageereen dowladda Itoobiya. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa ilaa iyo iminka wuxuu la kulmayaa cadaadis culus oo ah inuu dedejiyo fadhiga golaha, maadaama xildhibaanada qaarkood ay sheegeen inay aad iyo aad u caraysan yihiin, islamarkaana baarlamaanku ay tahay inuu qaraar ka soo saaro wixii ka dhacay golaha shacabka, taasina ay tahay wax sumcad dil ku ah karaamada ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si gooni gooniya ula hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay aad iyo aad uga xumaadeen in baarlamaan waxaasoo kale ay kasoo yeeri karaan inay ka mid noqdaan. Xildhibaanada hadalkaasi jeediye waxaa ka mid ah xildhibaan Ilyas oo laga soo doorto Galmudug, isaga oo sheegay inuu aad iyo aad uga xun yahay inuu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo xildhibaano ka tirsan ay si weyn u taageereen Itoobiya, islamarkaana ay kasoo horjeesteen qarannimada Soomaaliya. Haddaba labadaasi go-aan oo kale ah inay ama raaligelin bixiyaan ama ay doortaan inay xasaanadooda waayaan ayaa la hordhigay mudanayaashii 20-ka gaaraya ee ka hor hadlay xarunta golaha shacabka 2 maalmood ka hor. Bulshada qeybaheeda kala duwan, odayaasha dhaqanka, dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa si weyn uga carooday tallaabadan, iyagoo si weyn u cambaariyey, islamarkaana sheegay in mudanayaashu ay ahaayeen kuwo ku xadgudbay qarannimada Soomaaliya. Lama oga halka ay wax ku dambeyn doonaan iyo siday wax noqon doonaan, laakiin mar walbaba wixii kasoo kordho iyo faahfaahintoodaba halkan ayaan idinkula soo wadaagaya. Idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin saaxibaal.